Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa labadii maalin ee u dambeeyay waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wadeen xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay in lagu hubiyo dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo gaadiidka soo galaya ama ka baxaya Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ujeedka baaritaanka uu yahay sidii looga hortegi lahaa cid kasta oo ku howlan carqalgelinta ammaanka caasimadda Galmudug iyo dhaqangelinta awaamiirta wasaaradda amniga ee la xiriirta xakameynta hubka sharci darrada. Taliyaha ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, iyo ku-xigeenkiisa Cabdisalaan Ciise oo kormeeray goobaha kala duwan ee ciidamada ka wadaan howlgalka ayaa bogaadiyay shaqada adag ee ciidamadu u hayaan bulshada. Ciidamada ayaa si gaar ah baaritaan ugu sameeyay guryaha si ay u ogaadaan dadka degan iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynaha, kuwaasi oo aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.